Waxay tahay in arrin farxad leh aan idin bandhigo, arrintaasoo ah Ramadaanka insha Allahu tacaala. Waxaa idinta waxay tahay maalmo aanan banaaneen in la soomo maalmo.
يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا.
Bismi illaahi amaa bacd. Meel walba adduunka aad ka joogtaan, aad iyo aad baa idin salaamaya iyo guduma salaan qaali ah ka timid qalbi idin jecel, sidata naxariis, nabadgelyo iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Naxariis, nabadgelyo korkiina ha ahaato, aamiin. Walaalayaal, intaanan bilaabin su'aalaha, waxaan jeclaysta waxay tahay in arrin farxad leh aan idin bandhigo, arrintaasoo ah Ramadaanka insha Allahu tacaala. Waxaa idin diyaarina waxay tahay barnaamij cajiib ah, barnaamij qurux badan, qiso tan ugu quruxda badan uguna fiican Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aanku nagu sheegay, qisada Nebi Yuusuf. Ila daawada videogan.
نحو العلا في خير غاية نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني بحياتنا لنعيش.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan marka la arka wanaag iyo kheer iyo bishaara la soo xasuustaa.
Marka qulubta soo jiinayso.
Ay hadalkooda maxaa keenay mataqan yaa
Waxay tahay Nebi Yacquubo, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina uu naraaco aan isla ciyaarno.
Dumarkii markii arkeen way waxay maa hada bashar, ninkan aan aragno waxaan.
Rabbiyo, waad u jeedaa xumaanta ayay ila damacsan yihiin, aniga ma rabo. Raaligelintaada ayaa iiga muhiimsan waxaan ay ila rabaan.
Qisada Nebi Yuusuf waa qiso tan ugu quruxda badan ee Qur'aanka lagu sheego.
Ilowsa arrintaas
Waxaan dul istaagi doonnaa oo aan la noolaan doonnaa waxyaabaha ay ina
ku dhahay hadal dabacsan, hadal qurux badan, soo jiidanaya.
Ma u baahan tahay jacaylkayga?
barayso Suuratu Yuusuf.
Dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa. Dadkaasna waxaad.
La soco Ramadaanka maalin walba.
La soco Ramadaanka maalin walba ka mid ah insha Allahu tacaala. Xilliga la soo gelin doono anaa idiin soo gudbin doona hadduu Ilaahay idmo. Su-aasha ugu horeeya haddaan ku bilaabo, ka warama barnaamijkan, fikradaada waa muhiim. Sidee bay kula tahay barnaamijkan in laga hadlo qisada Nebi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam? Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa waxay tahay maalmo aanan banaaneen in la soomo, maalmo aanan banaaneen la diiday, diinta Islaamka ay diiday, ay reebtay in la soomo ama laga fiican yahay, waa maalmahee? Su-aasha saddexaad, goormaa ayaa la soomi karaa bisha barakaysan ee Ramadaan? Goormee ayaa la dhihi karaa Ramadaan way bilaabatay, ha la soomo? Haddaad og tahay jawaabaha saddexdaas su-aalood, insha Allahu tacaala nala wadaag dhanka commentiga. Waa kuma qofka ka jawaabi doonaa? Jawaabta waxaan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala maalinta Jimcada ah. Isku day inaad ka jawaabto insha Allahu tacaala. Khayr badan baa kuu rajeynaya. Hana ilooba inaad like garaysid, sidoo kale inaad dhahay subscribe si aad ula socotid muuqaal walba iyo video walba cusub aan soo gelino. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.